Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, booqashana ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xafladda soo dhaweynta oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, ganacsato, nabadoono, odayaal dhaqan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Xafladda dadkii kasoo qaybgalay waxaa Boqor Buurmadow ay u muujiyeen in si weyn ay ugu faraxsan yihiin booqashada uu ku yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay Boqor Buurmadow, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Senatar Cabdi Axmed Dhagdheer oo markaasi si wadajira u soo dhaweeyey boqorka, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin booqashada degmada Dayniile uu ku yimid.
Muhiimadda koowaad waxay tahay marka dalkani waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo, cid kaalihi male. Ummadda meeshaa joogta iyo adigu, adigoo boqorkii iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simantihiin, laakiin adigu boqortinimada dheertaa.
Gogol siyaasadeed maahae, waa soo dhoweyn boqorka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayo. Boqorka Afrika, ku soo dhowaaw degmada Dayniile, magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa Afrika markaan leeyahay boqorka in la yaqaan, guddoomiye ku-xigeenka Afrika boqorradow noqday. Marka waa mudan yahay in Xamar iyo Dayniileba lagu soo dhoweeyo.
Waa xaflad soo dhoweyn, maamuusid Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. Mar koowaad iyo mar labaada soo dhowaada magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada walaaltinimo iyo jacayl ku soo dhowaada, khaasatan degmada Dayniile ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Senatar Cismaan Abuukar Dubbe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan joogno degmada Dayniile, oo anigu hadda safarkii u horreysay aan ku imi boqorka sababtiisana ahaatee. Aad baan u mahad celinaya dadka dhammaan shacab weynaha halkan fadhiya iyo asxaab fara badan oo aan ku leeyahay degmadan iyo dadka halkan fadhiyaba.
Ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay boqorka soo dhoweeyeen. Runtii soo dhoweyntani waa mid taariikhi ah. Waxaan akhriyey buug uu qoray Ambasador Cawil 1962-dii, oo ay hadda ka soo wareegtay 60 sannadood oo dhowdhow, ayaa waxaa loo beddelay Ceelbuur. Ambasador Cawil baa guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigay. Buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii Ugaas Faracadde ku soo dhoweeyey sidaa maanta Ugaas Faracadde uu Boqor Buurmadow u soo dhoweeyey. Waa 60 guuro, waa soo dhoweynta soo dhoweynteedii, waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad iyo aad baad noogu soo dhowaysan, annaguna waanu ku soo dhowaanay. Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaari karahayn ee ballaadhnayd ee nalo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta odayaasha, jiifafka iyo cuqaasha ugaaska garbihiisa ahaa iyo sanatarada iyo madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha maamuuskan ay nagu soo dhoweeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aad wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta Iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.